Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsigeeni barashada luuqadda Englishka. Casharka maanta si lamid ah waxaan ku qaadan doonaa su-aal iyo jawaab, balse ereygaan isticmaalayno wuu ka duwan yahay ereygii aan kusoo isticmaalaynay casharadii hore. Sida aan wada ognahay, casharadii hore waxaan ku isticmaalaynay "what" ayaan ku isticmaalaynay, balse casharka maanta erey ka duwan ayaan ku isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa "whose" iyo "is". Aan gudagalno casharka. Whose pen is that? Whose pen is that? Whose pen is that? Yaa iska leh qalinkaas? Marka "whose" waxay ina tusaysaa lahaansho, yaa leh. Marka aan doonayno inaan dhahno yaa leh, waxaan leenahay "whose". Whose pen is that? Qalinkaas yaa leh? Whose pen is that? Qalinkaas yaa leh? That waan bedeli karnaa. Waxaan leenahay, "Whose pen is this?" Qalinkan yaa iska leh? "Whose pen is this" ayaan ku bedeli karnaa halkan. Qalinkan yaa iska leh? Whose pen is that? Whose pen is that? Qalinkaas yaa iska leh? Si aan uga jawaabno, waxaan leenahay, "That is my pen." Mar walba ereyga halkan lagu adeegsaday ayaad halkan kusoo muujinaysaa. Yani waxaan ula jeedaa, haddii la adeegsaday "that", "that" ayaad leedahay. Haddii la adeegsado "this", waxaad leedahay "this". That is my pen. Kaasi waa qalinkayga. That is my pen. Kaasi waa qalinkayga. Whose pen is that? Qalinkaas yaa iska leh? That is my pen. Kaasi waa qalinkayga. Is that a book? Is that a book? Horey ayaan usoo baranay. "Is this a pen?" ayaan soo baranay. Maantana waxaan qaadanaynaa "Is that a book?" Ma ahan keliya inaan u adeegsanayno "book" iyo "pen". Halkan waan iska bedeli karnaa, yacni wixii aan doona ayaan ku bedeli karnaa. Waa ereyadii aan kusoo baranay iyo erey walba oo Ingiriish ah oo aad taqaanid ayaad halkan ku bedelan kartaa. Is that a book? Is that a book? Kaasi ma buug ba? Is that a book? Kaasi ma buug ba? Marka haddii aan eegno kan, buug miya? Maya. Laba jawaabood ayaan bixin doonaa. Mid oo gaaban waxaan leenahay maya, ma ahan, iyo maya, kaasi ma ahan book. Is that a book? Kaasi ma buug ba? Waxaan leenahay marka, "No, it is not." No, maya. It is not, ma ahan. No, maya. It is not, ma ahan. Marka tan waan soo gaabinay. Haddii aan jawaab dheer aan bixinayno, waxaan leenahay, "No, maya, that is not a book." No, maya. That is not a book. Kaasi ma ahan book. "That is a book" ayaan dhihi lahayn, kaasi waa book, haddii aan halkan adeegsan lahayn "yes". Marka sidaas awgeed halkan waxaan adeegsanaynaa "not" ayaan gelinaynaa. No, maya. That, kaasi. Is not, ma ahan. A book, book ma ahan. No, that is not a book. Kaasi book ma ahan. Whose pen is that? Qalinkaas yaa leh? That is my pen. Qalinkaas waa kayga, mise qalinkaas aniga leh. Is that a book? Kaasi ma buug ba? No, maya. It is not, ma ahan. Mise waxaan leenahay, "No, maya. That is not a book." Kaasi book ma ahan. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inoogu dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.